Dadku halkaa ma fahansana, way iska qiiroonayaan, isbedel doon huuhaa. Meesha waxa weeye saddex nin oo midna la yidhaha Xirsi iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan waa Cirre iyo ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi ayaa gabadh isugu fadhiya. Haddaba si aynu taa u fahanno, barbal barnaamijkan sheergare anaa si fiican kuu fahansiinay. Waxaan dagaal adag baa ka dhex jiraa. Dagaalkaa adagna waxaa laga yaabaa inuu ama dhowaanta ku qarxo ama ay dhacdaba inuu hadhow toolo mustaqbalka saameyn ku yeesho Somaliland iyo ururkaabuu dagaal adag dhexdooda ka galo. Yaa haddaba ku faa'iidayay barnaamijkan? Si fiican dadka reer Wadanina ma fahansana, reer Kaahna ma fahansana, qolooyinkan isku biirina ma fahansana. Isbedel baynu doonaynaa, sacabun baa la iska duraya. Aan barnaamijka ku fahansiiyo. Horta waa xisbi iyo urur, mar waa laba urur, waa madaxweyne iyo niman raba in ay xisbiyo la soo baxaan. Ninka la ydhaa Xirsi wuxuu kula heshiiyey Ciro inuu Ciro murashax madaxweyne noqdo, uu mar uun koro, muddadaasi uu koro markaasi uu xilkaa saarmay. Macnaheega waxa weeye guddoomiyaha xisbigu wuxuu noqon doonaa haddii uu soo baxo Xirsi, sida uu sharcigu caadigu dhigayo. Haddaba hadduu xisbiga balandul istaagna, hadduu xisbigu soo baxo Wadani, Cabdiraxmaan Cirana madaxweyne noqdo, Cabdiraxmaan Cire ma iska soo sharixi doonaa mar kale Wadani? Maya bay noqon kartaa, oo iminka guddi 11aabaa xisbi kasta loo samaynaya marka uu soo baxo, oo hal qof go-aan ma gaari karo, hal qofna ma samayn karo. Laakiin guddoomiyaha ururku isaga ayaa ku dhawaaqaya in doorashada ay aqbaleen, isaga ayaa ku dhawaaqi kara natiijooyinka, isaga ayaa guddoomiyaha, isagaa golaha dhexe soo dhisaya. Laakiin ururkii waxaa loo samaynaya board si uuna qof oo la isku qabqabsan. Waa urur kaste oo xisbi isku bedelaya. Taasi waa sharciga caadiga commissionka kuu doonaha ahaado. Aynu haddaba u gudubno Ciro. Haddii uu markaa 5ta sane ee dambe yidhahdo waan iska soo sharixi karaa, way diidi karaan reer Wadani, awood bay u leeyihiin. Ninkaasi markaa la soo baxay ayaa saxeexiisa iyo awooddiisa leh, sidaasuu kaga wareegay markaa Cabdiraxmaan Ciriye gruubkiisa iyo ciddii maalgashatayba ururkaasi. Waana ta keentay in dad badan oo beeshiisa ah oo ganacsato ah oo donors ahaa oo bixin jiray dhaqaale maalintuu Xirsi ku wareejiyey ay ka yaaceen. Haddaba waa maxay waxa ka dhexeeya haddii uu xisbigii dhaco Cabdiraxmaan? Horta marogsuunow, maxaa loo codaynayaa? Si aan dadku ku dabaqeen moogtay. Marka hore waxaa loo codaynayaa laba cod buu qof kastaa leeyahay. Tusaale ahaan waxaad u codayn kartaa Cabdiraxmaan Ciro ama Faysal ama Muuse Bixi, saddexdaa nin mid baad u codaynaysaa, waad ku qasban tahay, madaxweynead dooranaysaa. Adigu isla markaana waxaad leedahay 10-kaa urur oo dhammaantood, Kulmiya urur buu isku bedelayaa, UCID urur buu isku bedelayaa, Kaah waa urur, Wadani waa urur, dhammaan maalinta doorashada waa wada urur. Mid baad saxasaa. Adigoo Cabdiraxmaan Ciro doortay ayaad waxaad sixi kartaa UCID ood urur la doorin kartaa, waxaad sixi kartaa Kaah, waxaad sixi kartaa Hilaac, kaa doontaad sixi kartaa. Sidaa awgeed waxaa codadka ugu badan saddexda urur ee ugu codadka badan ururay isku bedelayaan, madaxweynaha ugu codka badanna madaxweynuu noqonaya. Sidaa awgeed waxaa dhici karaa nin madaxweyne ku guuleystay buu xisbigiisu dhici karaa, waanay soo wada bixi karaan. Waata haddaba aan rabay inaan ku fahansiiye ee Kaah iyo dhex taala Wadani. Tusaale ahaan Caynabaad joogtaa, waxaa tahay reer Kaah, nin Habar Jeclaa tahay, ama Hargeysa joog ama Wajaale joog ama Boorama joog, Maxamuud Xaashaa taageertaa, xisbiga Kaah baad wax la dhisatay. Waxaad saxday markii lagu yidhi urur dooro Kaah, madaxweyne dooraa lagu yidhi, Cabdiraxmaan Ciraad saxday, sax waad soo saaraysaa. Kooxdaa reer Kaah iyagu way soo saarayaan ururkoogana way u codaynayaan, Cabdiraxmaan Cirana way u codaynayaan. Halkaasi waxay labadaa cod ka wada helayaan inuu Kaahna la soo saaro, Cabdiraxmaan Cirana la soo saaro. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro cidda taageersan ma Wadani bay u codaynayaan mise Kaah bay u codaynayaan? Muxuu Kaah helayaa? Su-aasha inaad si fiican u fahnaa fiican moogti. Qofka tusaale ahaan Hargeysa ama Berbera ama meeshuu doono ka codaynaya reer Somaliland Wadani taageersan, ma xisbigiibuu saxaya Cabdiraxmaan? Tusaale ahaan Wadani buu taageera, Cabdiraxmaan Ciruu saxay uu madaxweyne u doortay. Wuxuu isla markaa kala dooranaya Wadani oo Xirsi guddoomiye ka noqonayo iska lahaan doono iyo Kaah Oo uu lahaan doono Maxamuud Xaashi, labadaasuu kala dooranaya haddana. Dabcan hadduu Maxamuud Xaashi doortuu yidhaa wallaahi waa kii heshiiska nala galay, taageerayaashii xisbiga Wadani ayaa hoos u dhacaya, waxaana suurtagal ah inuu dhaco. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro isagu mar walba faa'iidu ku qabaayo, taageerayaashii Wadani iyo taageerayaashii Kaah labadaba way dooranayaan. Labada nin ee haddaba dagaalka ku wada jira ee aan rabin inay laba xisbi oo Habar Jecla leedahay soo wada bixin, waa inuu mid dhacaa, ama waa ina Kaah la cuno ama waa in Wadani la cuno. Taasina waxay u dhowdahay haddii taageerayaasha reer Wadani iyagu dankamale, tusaale ahaan nin Garxajisaa tahay ama Habar Yoonisoo Wadani taageera, labadaa nin ee Habar Jecla kaa doontaa dooran kartaa. Nin Sacad Muusaa tahay ama Ciise Muuse oo Wadani taageera, waxaad awood u leedahay inaad Wadani markaa jacaylka aad u qabto Xirsi iyo Maxamuud Xaashumad mid dooranaysaa. Taana bal adaan ku weydiinayaa, yaa faa'iide ku qaba? Kulmiya intaa kadib muxuu kala hortegay markaa? Isna wuxuu soo ciyaaray ciyaar kale oo ah ha la sameeyo iminka wadahadal baa wuxuu u socdaa in ururkii Hilaac ee la odhan jiray Ina Samatar in dib loo soo yeedho, la yidhaahdo waar Ina Samataro, inaad arda xisbigaagii waa naga diyaar, saddex xisbiyo reer Sheekh Saxaaqi mar walba meesha mari maayaan, stage shaydaanka iska naar, la heshiisiye carruurtii yarayd iyo wixii loo yeedho. Dadka qaar baa le maya, waxa laga soo sharaxayaa Muuse Biixi baa tanaasulaya, huuhaa, waa dhiig cusub, way midoobayaan. Ilaa hadda ma cadda, laakiin labadaasi waa laba isu dhadhow. Amaa inay yeelaan sidan ay yeelaan reer qoladan Wadan iyo Kaah, oy calamada isku tashaan oy mid sameeyaan, oo markaasi uu Ina Samatar yidhaahdo dadka taageersan ama Samaroon ha noqoto ama taageerayaasha Hilaac ha taageereen Muuse Biixi, ha u codeeyaan, taageerayaal fara badan oo reer Kulmiye oo Muuse Biixi taageersana ururkan ha soo saaraan. Taasaa iyadna la rabaa in lagaga hortago si aanu Wadan isugu helin Habar Jecloo qayba, Garxajisoo majority inta ugu badana iyo Samaroon, dabeedna halkaasi aanay ugu soo dhicin ma garanaysaay Habar Awal iyo gruubkan kale iyo Arab iyo in iyaguna istaageersan, waxbaa saa isugu siyaasaddii bahashii iminkay kululaatay. Laakiin dadku ma fahansana dagaal baa ka dhexeeya Maxamuud Xaashi iyo Xirsi. Xirsi uma fiicnayn inay heshiiskan la galaan waqti xaadirkan, laakiin waa la qasbay, meel adag bay bahashuna marasaa. Waynu eegi doonaa ciyaartu sida ay noqotay, laakiin waxani waa iska huuhaa, xafladan iyo waxaan la akhriyay iyo action plan iyo huuhaa weeyi. Cabdiraxmaan Ciraa la dhisayaa, labadaa ururna midbaa daandegaya. Inuu Wadani daandegana waa suurtagal, wayna Xaashi soo baxo. Waxaa kaloo laga cararayaa qolada Kulmiyena waxay doonaysaa inay soo saarto Kulmiye iyo Hilaac, Wadani ama Wicid mid. Qolada Wadanina waxay doonaysaa in uu Wadani soo baxo, Maxamuud Xaashina ay ku guuraan, codkana ka helaan kow, ee wixii kale soo baxaya iyaga waxba kama gelin. Inuu Kulmiya dhaco ama bahaleeyo inay xilka koraanba iyagu.